Maareeyaha guud ee shirkadda biyaha ee Durdur ayaa maanta deeq biyo ah oo dhan 230 kartoon oo biyo ah una dhiganta 5520 caag oo biyo ah ku wareejiyey ciidamada kala duwan ee Somaliland munaasabadda 31 guurada 18-ka Mey aawadeed, si ay ciidanku u isticmaalaan inta lagu guda jiro dabaaldegga 18-ka Mey. Waxaana deeqdaasi ay shirkadda Durdur ku wareejisay taliyayaasha guud ee ciidamada asluubta iyo xeebaha Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax iyo Sarreeye Guuto Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda biyaha ee Mahdi Maxamed Cumar.
Runtii annagoo ciidankeenna runtii amniga ee nabaddan ku seexanno aynu runtii kala qaybgelayno munaasabadda 18-ka Meey, la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, waxaanu ku wareejinaynaa ciidanka si aan uga qayb qaadanno munaasabadda 18-ka Mey ciidanka gaardiyaya.
Waan idinka mahad celinaynaa idinkoo aan hubayn labadii sane koonfur jira mooyaane intii kaleba aad noo keeni jirteen. Waan idinku mahadnaqaynaa, waa waajib qaranku idinku leeyahay. Waxaan bar Ilaahay ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka uu idinku daro, shirkaddiinnu ay noqoto mid haroo marta, dadka meel walba gaarsiisa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inta aad nagala qayb gasheen.
Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa oon kaa guddoonnay biyaha aad u keentay ciidanka maalinta gaardiyeya ee maraya dabaaldegga maraya. Waxaan ogahay inuu laba goor, saddex goor hore uu keenay, mar halkan isluubta hore u joogay iyo laba goor oo badda ah. Aad iyo aad baan kuu mahadnaqaynaa. Waxa weeye waana waajibkii ku saaran muwaadin walba maalmahaasoo kale inuu waxaayo bixiyo. Aad iyo aad baan kuu mahadnaqayaa.
Taliyayaasha ciidamada debdemiska iyo socdaalka Somaliland ayaa waxa iyaguna sidoo kale ka guddoomeen shirkadda biyaha ee Durdur biyaha ay ugu tala gashay ciidamada kala duwan ee Somaliland munaasabadda 31 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya oo ku beegan maalinta berriya ee 18-ka Mey, iyagoona uga mahad celiyey shirkadda Durdur deeqdaasi biyaha ee ay soo gaadhsiisay.
Waan idinka guddoonnay ciidanka socdaalka biyaha aada ugu deeqdeen oo ku beegmay maalintii xornimada 18-ka Mey. Waa deeq wanaagsan oo maalinteeda mudan. Waan idinka guddoonnay, waxaana rajaynayaa inay haraadka maalinta 18-ka wax weyn ka tari doonto. Aad iyo aadna waa mahadsanta.
Halkan maanta waxaan ku guddoomaynaa, haddaan nahay ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saa maareeye uu sheegay, 30 kartuun oo biya. Shirkadda Durdur aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, lianno waxay ku soo hagaagtay wakti loo baahnaa, wakti shaqo badan la qabtay si lagu diyaar garoobo dabaaldega 31aad 18-ka May, la soo noqoshadii madax banaanida Somaliland.
Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa iyagana waxa u guddoomay deeqdaasi biyaha ah ee ay waday shirkadda Durdur hoggaanka lacagta iyo maamulka ee ciidanka booliiska Somaliland.
Markii sagaalaad ee ay shirkadda Durdur noo keento biyaha ciidanka booliiska oo ay ugu tala gashay ciidanka maraya munaasabadda Mey inay cabbaan, waanu uga mahadnaqaynaa, aadna waanu ugu hambalyaynaynaa arrintaasi. Waa arrin ku dayasho mudan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.